Nin daaqadii soo furay oo mindi dheer saas u wato, nin kalena gadaal ka taagan oo muraayadda u celinayo. Markaan arkay aniga inay sariirtan way hoos taalaana, ani hoosaan jira, daaqada iga koreyso, macnaha qofka saan haddoo dhow wuu isoo gaaraa. Marka mindida inay aniga usoo socoto markaan arkay aniga daaqadii xoog gacanta dhan waa iloobay, gacanta dhan oo iga jabneeday.
Marka qof ma kula joogin miya?
Waa iloobay. Oo haddii ay dadkay ka kala tageen, liistigan ku qornaa, ileen liistiga WhatsApp lagu soo dirayaa oo qof walba magaciisa saddexan iyo qofkii raaci lahaa uu ku qoran yahay. Qofkii marka haddii laga tegay oo isbitaalka joogo, waxaa la rabaa in qofkii lala xisaabtamo, ama xilka ha laga qaado ama maxay ahayd si kale ha loo inqaabo, in qofkaas ma mudno qof u istaagi karo ummadda Soomaaliyeed ma ahan. Badanaana Soomaalida waxay ku shaqaysataa weji aqoon Haa, hadda ani haddaan inta ka baxo, jidku waa xiran yahay leedhaho, askari aqaanaa taleefon u dirsanaa, midow yaqaano jagboontigaasaa maraya la hadal, taleefonaa lasoo dira.
iyo musuq maasuq.
Waa waxyaabaha badanaa xitaa qaraxyada keeno. Marka Soomaalida weji aqoon iyo anaa reer hebel eh iyo wuu ila dhashay, ilma adeeraa nahay iyo maxayda kama tagaan bataatanbo. Marka waxaan dhihi lahaa gudiyada dadka isbitaalada dhaawac markii la gaarsiiyo loo xilsaara ayaga laftirkooda in lagula xisaabtamo dadkii saxda ahaa loogu talagalay ma qaadeen mase way ka tageen. Ee dowladda halka habeenoo isbitaalka inayna imaanin oo ay dib ugu soo noqdaan shacabkii ee ayaga laftirkooda kormeere ay ku sameeyaan. Soo mas-uuliyaday ka yihiin, waana la weydiinaya yowmulqiyaamo. Dadkan ayagaa mas-uuliyadooda qaaday. Waxaa ku jiro dad maalintii qutulyoonkooda xitaa aan awoodin. Marka ayaga wadanka canshuur ay bixiyaan. Haddii qudaar gadaysid, haddaa guri aad adiga leedahay ijaar, waxaa waaye waxaa lagaa qaadaa canshuura lagaa qaadaa. Haddaa mooto leedahay, canshuura lagaa qaadaa. Soo canshuurtaada waa in lagugu adeega dowladda aad ku hoos nooshahay. Dhib markuu kusoo gaaro, weliba dhibkaas madaxooda kugu soo gaaro, ilaan qaraxyadan hadda sida la sheegayo waxaa lala beegsanaya meel dowlad ama mas-uul ama magaaladii un qarax ka dhacay, wax unba nabadgelyo la-aan un wax ayaga ku saabsan oo ataag e waaye oo amnigoodii lagu ataagayo. Maadaama dadkii madaxoodii loo dhibaateynayo, inay ayagana isku xilqaamaan. Mararka qaar waxaa dhacda xitaa oon ishayda saaray in dadka dhiigga xitaa maaragtay aysan awoodin lagu shubi lahaa oo laga iibsanayo, uusan lahayn kayd isbitaal. Xilligaasaa Facebook la ordaaho, dhiig la raadinayo, la waxayn. Isbitaal walba haddii lagu xakumo, ilaa isbitaaladan isbitaallo waaweyn oo business loo furtay waaye, haddii la dhaho waa inaad kayd lahaataa, maadaama wadanka waqti walbaba uu geli karo xaalad iska adag oo mar walbana ay dhacdaa, sida qarxii sooba, qarax Soobatu, kii gobolka Banaadir, wax badanaa dhacay. Marka in mar walbaba isbitaalada la dhaho xooga ee barashal dowladda ku saartay in dhiig bangiyada ay u yaalaan oo dadka shacabka ee taagta daran ee waxba aan haysanin dhiigga si free ay u helaan. Qof maanta kawaran u baahan daqiiqad dhiig in lagu shubo, haddii kawaran dhiig laga baafinayo Facebook, goormuu soo gaaraya in qofka caafimaadkiisa la baaro, inuu meesha yimaado, in dhiiggi laga shubo, in maxay ahayd la hubiyo? Waxay qaadanaya waqti. Laakiin markuu dhiiggan diyaariya, qofka dhaawac markalkan horaa looga shubaya. Qofku markuu Ilaahay badbaadi rabo wuu badbaadaya. Talada aan siinayo dowladdana midaas waaye. Shacabkana waxaan leeyahay, qofkaaga hadduu meel qarax ka dhaco uu ku jiro, ama hotel ha noqdo ama maqaayad ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, wasaaradda waxbarashada eed wixii la galayo oo ilmo arday ay shahaadii wax ka diyaarsanayeen, taleefanka inaadan ka wicin, inaysan qofkii aadan adiga wicin taleefanka markaas xaaladaas asimis dhahay qofkaan mogtahay waxbaa meesha ka dhacayo. Waxaa laga yaaba taleefanka silent inayna u saarneen, asagoo meel ku gabanayo taleefanka inuu kusoo dhaco, khatar oo galo oo lagu dilo. Boqolay ku dhacda. Ha, ayagana marka hadda la wareysanayo way dhahaan meesha shanqar ka yarto ama taleefon ka yaro, qofku waa ku abaarnaa. Marka inaad qofkaaga isla markii aadan taleefonka wicin, aad xaqiijisay meesha inuu ku jiro, inaad Ilaahay u barido bes, aada taleefankiisa wicin. Marka shacabkana intaasaan talo ka siinaya, ciidankana intaasaan ka siinaya talo, dowladdana intaasaan ka siinaya. Midda oo ah markii isbitaalka lay qaaday oo isbitaalka laygu soo weeraray oo dadka badan ay commentiga igu soo dhahayeen ninka daaqada soo istaagay muxuu ahaa, ninka daaqada soo istaagay aniga ma aqaan wuxuu yahay. Markii hore waxaa liigeeyay isbitaal Madiina, waxaan ku jiro 22 maalin. Lugtaa la iiga jaray, caloosha iyo waxyaabahaas operation la iiga sameeyey. Wabacdeen waxay dhaheen gacantan anaga ma kabi karno, gacanta waa goysmo, in la gooyo leh waa xalkeeda. Marka ani marka gacantan markii sidaas la dhahaya, macnaha qof qalbigeeda joogo oo wax walba ogaan ahaa, waxaan ku dhahay haddii lugta layga jaray, gacan laygama jaraayo, waa in gacanta meel alaale meeshii macnaha lagu kabi karo laygu kabo.
Marka gaarsaa iigu jirtay ilaa iyo 17 maalin camal. Waxaa liisoo wareejiyey isbitaal Soomaali Suudaneys oo lay keenay. Waxay dhaheen birahaas haddii la helo waa kabi karnaa. Waxaa jooga dhakhtar Doctor Daariq la dhaho, maasha Allah. Birihiyaa la dalbay. Inta marka biraha lagu maqnaa aan qol lay siixiyey, isna waxaan ku jiro 23 maalin oo kale, kaasna waxaan ku jiro 22 maalin. Marka subax subaxyada kamid ah, subax kasta dhiiga liigu shubi jiray, 500 oo dhiig ah macnaha subaxda laygu shubaa, haddana galabtii camal shan kale laygu shubi jiray. Anoo markii dhiiggii igu dhammaaday quraac cun laydhaa. Qofka markuu dhiig la-aan yahayna cunto ma cuni karo. Marka cuntadiiyaan diiday, inaa seexdaan rabay. Haddana waxaan isdhahay isku qasab macnaha cuntada si macnaha HB-gaaga uu soo noqdo. So qofkan ayadoona dhiig gelin ma la qali karaa laygu dhahay. Berihii wixii markii lasoo diyaariyey xitaa qalinka. Marka waa soo fariistay daaqadaha muraayado saan loo riixayo isbitaalka liya Soomaali Sudaneys, cid walba way taqaanaa. Qaybaha hoosaana jooga, qaybaha kor ma joogin. Meel yar waxaa jirta laba albaaba laga soo galaa oo luuq ah oo masaajidka dhinaca loo mara ah. Waxaan arkay nin daaqadii soo furay oo mindi dheer saas u wato, nin kalena gadaal ka taagan oo muraayadda u celinayo. Markaan arkay aniga inay sariirtan way hoos taala, ani hoosaan jira, daaqada iga koreyso, macnaha qofka saan haddoo dhan wuu isoo gaaraa. Marka mindida inay aniga ugu soo socoto markaan arkay aniga daaqadii xoog gacanta dhan waa iloobay, gacanta dhan oo iga jabneeday.
Marka qof ma kula joogin miyaa qol?
Waa iloobay. Waxaa ila jooga gabar walaashay oo gobolka imaado, ayadaba xanuunsan, iyo gabar dumaashaday ah. Marka gabadha dumaashaday aa carartay, albaabkii ka baxday. Gabadhii walaashayna anay daaqadii ila qabatay. Markii banaanka loo baxay oo nimankii sakuuradka loo wacay, waxay dhaheen gabadhan way shoogsan tahay. Meeshan waa isbitaal, wax soo galay ma jiraan. Ani waxaan ku dhahay 22 maalin waxaan ku jiraa, 17 maalina hadda ku jiraa, 22 maalin waxaan kusoo jira Isbitaal Madiina. Shooga macnaha markaas igu dhici waa hadda igu dhacay maxay tahay? Kaamira meel walba ku xiran, kaamirada hala fiir, saasaa ku qancaa. Marka wiilal ehelkeyga imaaday oo askar ahaa, kaamiradii la tagay, wixii waa la arkay inuu ninka midi soo qaatay, laba nin ahaayeen, boorso wateen. Aniga xitaa aan daaqadii la xarbinayo qayladeydii wixii. Gabadha dumaashadeydii soo carartay, luuqa soo gashay, nimankiina albaabka kale ka baxeen. Marka maamulihii isbitaalka loo waco, nin aada u wanaagsan ahaa oo gabaraan qaraabanahay ay isku fiican yihiin. Marka ninkiyaa wuxuu dhahay qolka waa lagaa bedelaya, qol kale lagu geynaya inta qalinka lagaaga sameynayo. Qalinka haddii lagu sameeyana gabadhan dhayitaanka ha u imaado halkan. Macnaha isbitaalkan waa isbitaal shacab, anaga qofna ma ilaalin karno, laakiin inta qalinka galayso askariyan iridda u istaajinayna, cidayna ayada macnaha loo fasixin loo fasixi maayo. Dhankii luuqa ahaana waa laiga soo bedelay oo daaqada. Marka midaas horta midaasay ahayd. Ma aqaan sababta isbitaalka la iigu imaaday, inkasta oo wariyaal fara badan iyo dad fara badan ay ii imaadeen oo macnaha qof aniga awalba Facebook iyo meelahaas ka hadashaan ahaa, rabeen macnaha inaan wareysi bixiyo, laakiin dad badan oo ehelka waxay ku dhaheen wareysaas ku bixin, ilaa hadda hoteelkaas cid wareysi ka bixisa ma lahan. Marka saas la ajligeeda ana uga gaabsado midhaa, waxay isdhahayn qoftaan ma aamuseyso mase way hadli doontaa. Wallaahi ma garanayo ani kolley tabo sababta isbitaalka keentay in ani midi laygeliyo macnaha. Waxayna igu sii abuurtay shoog kale iyo qalqal kale iyo inaan aniga ka shakiyo xitaa gurigii markii laygeeyey, xitaa inaan shakiyo, aan habeenkii lee daaqadaa la taagan yahay, albaabkaa laga soo galay, maxay shanqaraa yeertay. Habeen xitaa waxaa dhacday guri dariskeena wuxuu deganaa nin sargaal ah. Marka habeen habeen uu soo dhaxaa, habeen habeen uu joogaa, kaamira ugu xiran. Roob weynaa da-ay Boondheerna, badanaa guryaha markuu roobka daa way dumaan. Guriga derbigiisiyaa dumay. Marka jow, marka waxay la noqotay in macnaha guriga derbiga laga soo booday. Taleefanaan ku waashtay.
Shoogii.
Haa, taleefanaan diray saldhigoo ii dhow, gabdhaan ka aqaana iyo gudoomiye waaxeed iyo dad badan oo aqaana taleefano u diray. Waxay dhaheen gruubaa noo sameysan anaga, gurigaa dumay unbaa meesha lasoo dhigay, qarax dhacay ma jiro, qof soo galay ma lahan. Naciimi isdeji ilaa ay wiilasha iga yimaadaan. Guriga dumay macnaha boos waayo, nus boos anaa degan, nus boosna ninkaasaa degnaa macnaha. Ay iisoo duubaan, ana qof bixi kara meen dhaawacaa maho. Intay iisoo duubaan ay dhahaan habeenka iyadoo roob daa, intay ii yimaadaan ay dhahaan waa kana gurigaa dumay, cid kuusoo gasha ma lahan. Markaasaa go-aan qaatay inaan iskaga soo taga Xamaron, Qaahira aan imaado.
Naciim, aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gunaanadka ama gabagabada qeybtan. Maxaa yacni shacabkaaga ama bulshadaada, maadaama videogii hore bulsho badan kasbatay, qisadaada dad badan soo jiidatay, dad badan ka xumaaday, dad badan ka calool xumaaday, Maxaa dhihi lahayd? Maxaa yani ku dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay horta shacabka ee igu xiran, ee intii hore igu xirneeday, inta hadda igu soo xirantayba aadaan uga mahad celinayaa, because horta videoga aad bay u daawadeen. Like hadday noqon laheeday, subscribe, share, comment, duco fara badan, dad fara badanoo luuqiga la soo xiriiray, dad badanoo WhatsAppkiga soo wacay. Horta aaday u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee aniga ii damqaday ee ii duceeyey. Ee ducadiina Allah ii aqbalo. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad videogeyga meel dheer aad u gaarsiiseen. Waana idiga sugaya intaas iyo in ka badan inaad gaarsiin doontaan. Mahadcelintane haddaan idiin mahadceliyo xitaa waxaan umalaynaya inaysan igu filnayn.
Waxaa leedahay miyaa gacanta waa Qalfoof.
ummaddaas Soomaaliyeed. Haa, qalbiga idiga wataa, gacanta waa qalfoof. Waxaan idin leeyahay qof walbo khayr badana u rajeynaya. Kolley tabo videogaas meeshay gaarsiiyeen iyo sidoo macnaha aniga dhiirigelin iigu noqday. 800 iyo jajab miya aan joogo haddana, adiga 10,000-kii wax yaraa ka dhiman.
Maasha Allah.
Marka dad yar ma aha dadka igu soo xirmay ama maxay aheeday YouTube-kayga maalin walba haddana isoo wacay, dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxay ahayd qisadaada? Intaan kaliimay ahayd, waad socon kartaa, qof adagaa tahay." Maxay aheeday iyo dadkan qalbiyada ka xanuujiyey ee ila murgooday ee waan ooyey videogaaga, wallaahi laba maraan fiirsaday, waan iska ooyday. Aan ma rabin inaa idiga oohisiiyo, laakiin ani caafimaad ay tahay, maadaama aan hore idiigu sheegay wax panic attack la dhahay igu dhacay oo naxdin ahoo joogta, oo haddaba videogaas kadib isbuuc iyo 2 isbuuc camal aad iskaga xanuunsanaa. Alxamdulilah, hadda waan fiicanahay. Markaan saanoo kale u hadlo ama u sheekeeyo kale waa nafisaa. Marka waxaad noqoteen dadkii aan ku nafisi lahaa. Dadka malaayiinta haystay, 2da milyan, 3da milyan adinkaa gaarsiiyey, maadaama hooyo single mother ahay, haddana baahiyaha gaarka aan qabo, haddana wadan qurba aan joogo oon Qaahiro qaxooti aan ku ahay. Maanta YouTube-kaas waxaa igu kalifay inaan sheekadeyda, qisadeyda kusoo bandhigo, ilmahaygana aan beriis uga raadsado, because maanta qof Qaahiro shaqo weyn oo la qabtana ma taalo, qaxootigana wuxuu bixiya malahan, nasiibkaaga ka qaadaysaa. Marka si aan maxay ahayd nolosheyda iyo guri kiraa lagu jiraaca, nolosha way iska adag tahay Qaahiro, maxay ahayd inaan ku maaray maanta ilmahayga. Aniga anaa hooyo u ah, anaa aabbo u ah, anaa eedo, anaa adeer u ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmaha markii lagu furo aan dib daba ilmihii macnaha ma nool yihiin, way dhinteen xitaa aan la dhihin aan ka mid ahay. Taasna waxaan kaga simanahay hooyooyinka Soomaaliyeed. Marka ilmihii ani unbaa hooyo iyo abti intii habar u ahay, oo weliba markaan dhaawacmo xitaa laygu dhahay, "Shal adaa ilmahaaga u cararaysay, laakiin maanta naafaa noqota, adaa u baahan in lagu haayo ilmaha wixii dhala sii," oo aan ku adkaysta ilmahayga inaan haysto. Marka adinkaa igu dhiirin gelin karo inaa ilmahayga sii haysto. Waxay u baahan yihiin waxbarasho, mustaqbalay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin. Meesha kaliya oo aan maanta aan leeyahay waa ka maareyn kartaane waa meeshaas, haddii aa idinka gacantiina aad iigu hiilisaan oo aadna iigu sheergaraysaan youtuberada waaweyn ee caanka ah. Aadaan idiga mahad celinayaa sida quruxda badan leh, ducada, commentiga, shareka, subscribe-ka aa iila garab taagantihiin iyo weliba dhiirigelin ay leedihin fiidiyoyo kaleenta soo dhig, maxaa kugu dhacay. Aadaan uga mahad celinaya stuudiyahane Suldaan Films iyo adiga walaashay Faadumo. Aadaan idiga mahad celinayaa sida quruxda badan leh. Qaybtan waa qaybtii labaad, insha Allah.
Waa mahadsantahay, Naciimo. Waxaan rajeynayaa asxaabta walaashiin inaad kor u qaadi doontiin aan rajeynayaa. Barnaamijkeena caawa intuu ku egyahay qaybtiisan caawa. Insha Allah inaa intaa mid lamid ah ku kulmi doono ama fiidiyooyo noocyadan oo kaleeto. Waxaa idinkaga tagaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.